Waayo, daaquud yaa waay? Marka su-aashaan u diraya waxaa weye, Jahamiya, Jadiidiya, Ictisaam, hadduusan daaquud ahayn ninka dimuqraadiga ah ama xeer beegtida ah, ugaaska ama nabadoonka ah ee sharciga beesha ku maamula hawadiisa, ugaaska iyo beeldaajiyaha waa naqaanaa, ismada iyo guurtida iyo malaaqa iyo wabarka hawadiisa wax ku maamula, ama dimuqraadiga qodobo degsana dimuqraadiyadda nidaamkeeda ku dhaqma, ama common law United Nationka ka soo qaatay nidaamkaas ku dhaqma, hadduusan daaquud ahayn, Jadiidiya iyo daaquuda? Daaquudka Qur-aanku sheegay aawo? Ma dhagxaanba? Ilaa Qur-aanka Alla wuxuu sheegay daaquud loo xukun tegayo. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguut. Alla wuxuu yidhi, bal ka waran nebiyo, kuwa sheeganaya inay rumeeyeen kii lagugu soo dejiyey adiga iyo kutubtii adiga horta Alla dejiyey, oo doonaya haddana daaquud inay xukun tagaan. Oo iyay xukun tegaysto? Ma shaydaan kursi ku fadhiyo meel fadhiya? Maya. Ma geed iyo sanam iyo qoriba? Maya. Ninkay u xukun tegaya waa nin bini aadam. Ayaduna waxay kusoo degay waa nin bini aadama. Munaafiqiintu ay u dhuunteen, Kacab bin Ashraf uu ahaa, hoostay uga dhuunteen inay u xukun tagaan. Ilaahna wuxuu yidhi, waqad umiruu an yakfuruu bihi, waxaana la amray inay taaquud ku kufriyaan. Waa bini aadan laakiin sharci dejiye ah, hawadiisa ummadda ku maamulaya. Way isqariyeenoo hoosta munaafiqiintu uga dhunteen. Hadday banaanka la soo istaagaan nebigoo joogay shareecadiio degsantii Ilaahay, ay dhahaan ninkaasaan u xukun tegayna, maxaa la dhihi lahaa? Murtadiin baa lagu xukumi lahaa, shaki male. Laakiin hadda waa u dhunteen. Daaquudka loo xukun tegee bini aadamka ah ma Kacab bin Ashraf buu ku ekaa keliya iyo Abujahl iyo wixii la midka? Ninka dimuqraadiga ama ugaaska ama suldaanka ee maanta jooga ee kitaabka Ilaahay ka tegey, wuuna ogyahay in Ilahay kitaab soo dejiyey, hadduu rabo dhunkanaya, ee caalamka jooga, ama ra'iisda ama xildhibaanda ama wuxuu doonaba ha ahaado, ama UN-ta xubinta ka ah, ee kitaabka Ilaahay diiday, wax kale ummaddii ku maamulay, daaquud hadduusan kaasu ahayn, Jadiidiyoy daaquud yaa la dhahaa? Alictisaamow, daaquud yaa la dhahaa? Bal noo sheega, waa idinka sugaya jawaabtaas. Inay soo jawaabayaan u malayn maayo, waa weliyul amrigoodii. Laakiinse waxaan rabaa ardaydoodu inay dareemaan su-aasha hala gaarsiiyo. War ninku hadduu dimuqraadiga daaquud noqon waayo, ugaaskii suldaankiina daaquud noqon waayo, daaquud noqon waayo, Jadiidiyo yaa daaquuda? Waa su-aal qof walbo meesha fadhiyana waan weydiinaya, yaa daaquud hadduusan kaasu daaquud ahayn? Min Hargeysa ilaa iyo Gaarisa ilaa iyo Jigjiga ilaa Muqdisho, nin kastoo joogo kitaab akhriya culimo ah, su-aashaas waan weydiinaya. Ama jadiidi ha ahaado ama ictisaami ha ahaado, qabuurin waxaa ma weydiiyaba kuwaas. Nin qabri caabud waxaa ma weydiiye. Waxaan sheegayaa kuwa kale oo qabrigii inkiray, laakiin shareecadii Ilaahay in laga tago waxba aanu arag, bal qarinaya, oo mid walba la taliyo uu u yahay daaquud waddankiisa uu joogo. Marka waa iga su-aal dhammaan culamado dhan ku socotaa: hadduusan dimuqraadigu daaquud ahayn oo xeerbeegtidu daaquud ahayn, yaa daaquud ah? Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.